Waxaan runtii aad iyo aad u cambaaraynayaa oon u dhaliilayaa hadalka ka soo xusuusinaya. Waxaan runtii xusayaa ayaantu Xasan Yunis soo galay Berbera ee uu lahaa afar inan oo calan casa iyo 300 oo xaafadaa ah waa cagtaan bishii sideedaad. Waxaan runtii aad iyo aad u cambaaraynayaa oon u dhaliilayaa hadalka ka soo yeedhay Genaraal Tani oo wax badan maanta ka xusuusinaya. Waxaan runtii xusayaa ayaantu Xasan Yunis soo galay Berbera ee uu lahaa afar inan oo calan casa iyo 300 oo xaafadaa ah waa cagtaan marinayaa bay la mid tahay. Ciidankii qaranku haystay niman halkaa iskaga qayalaya fiidkii buu ku bilaabay magaalada Baadhis. Koona walba waa la galalafay, rag baa yaacay aan wax dembi oo ay lahayn jirin. Wixii dalka ka gaadhayna waa la ogyahay. Gurigu ugu horbaadhay kaygu ahaa, ciddii garanaysa ayaa garanaysa, iyo raggii joogay waa la wada joogaa. Maanta Berberaan ka hadlayaa. Maxamed Kaahin baa halkaa xeryaadhiga lagu soo qabtay. Xeradaa militariga shalay jananku ku qabanayay hadalka ayaa lagu xidhay. Wuxuu waddanku ka dhaxlay iyo wixii ka gaadhayna goobjoog baa runtii loo ahaa. Waxay ahayd bishan bisheedii, waxaa laga joogaa 27 sannadood baa laga joogaa maanta. Waxbaa ayna tusinaysaa, waxbaa nooga uraaya. Waxay ahayd kala diridda jananku kala diraayo dalka, inqilaab inuu ka dhacay iyo in kale anagu ma garanayno. Waxa kalifay inuu hadlo jananku waa mid ummaddu ay isweydiinaysaa inuu heerkaa gaadho, uu yidhaahdo ciidamada kala diro, uu yidhaahdo qaar nala joogaa bixi doona. Kama yeelay. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay dalku wuxuu marayaa xaalad aan laga dul qaadan karin, runtii xaalad aan qoysna isa siin karin waxa dhacaya, qoysna dhinac kale aanu noqon karin, in dhan looga soo wada jeeto badbaadada dalka ayaan dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaya. Waxaana leeyahay oday dhaqameedyada, siyaasiyiinta, xusbiyada qaranka, madaxda dowladda, madaxweynaha, dhammaanba xaaladda dalka taagan waa in aad looga fiirsadaa, waa in aad looga fiirsadaa. Wallaahi meel dheer bay tegi aan laga soo celin karaynin haddii lagu eego oo loo arko qaar badan sacab uga raalli gelinaya. Cid waliba waxay ka gasho howlaha dalka ka socda waa la ogyahay. Suldaanka guud oo ah runtii nabadoon wada shaqaynay, Burco ka wada shaqaynaynay, isku degaanahay, aan aad uga raalli gelinayaa kelmadaha qadafkaa ee kaga soo baxay isaga iyo odayaasha kaleba kaga soo baxay afka jananka kaga soo baxay waa foolxumo. Waxaan weydiinaynaa madaxweynihii la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, hadduu dalku dee laydin inqilaabayna noo sheega oo waddankii ciidamo kalaa qabsaday dhaha, haddii kale idinkaa laydii doortay dalkee xaaladaasuu marayaa. Dee waa inaydin raaligelin ummadda ka siisaan, waa inaydin tallaabo cad ka qaadaan. Weliba anuu si gaara baan maanta uga sii damqanayaa oo weliba dadka degaamadan joogaana ay uga damqanayaan, waayo wixii baanu xusuusanaynaa shalayto dad aan waxba gelin lagu galay. Waa dambaabi karaa qof, waana wax dowladdu saamixi karto, waa wax cuquubo kale la marin karo.
Laakiin maaha in arrimuhu siday iminka u socdaan exactly. Waxa weeyaan waa tii Xasan Yunis maalintii uu Berbera soo galay 24-kii August, waxay ku dambaysayna waa la wada garanaya. Oo salaamantii.